Xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan oo ah xogeeye arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa walaaca ka muujiyey cudurka dilaaga ee Ebola oo qaaradda Afrikada Galbeed ku haya farabaas. Waxa uu sheegay inuu cudurkani soo gaadhay waddanka ay jaarka yihiin Somaliland ee Itoobiya, kaasoo ku tilmaamay inay qarinayso. Sidoo kale waxaa wasaaradda caafimaadka u soo jeediyey inay fadhiga ka kacaan kana gaashaataan cudurka Ebola sidaanu u soo gaadhin dalka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan oo ah xogeeye arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Su-aashaasoo kooban, waxaa xidhiidhkaasi ugu weyn iyadoo oo meelo badan xidhiidhadeedu ka soo galaan dalka Etoobiya oo ay xidhiidhso diyaaradda Ethiopian Airlines. Diyaaraddaasi waxaa marka ugu horeysa Etoobiya wiiggii halkii wiig ay iskaga gooshtaa 3-4 jeer duulimaadyada 52-ka wiiga sanadkii. Waxay sanadkii noqonaysaa 252 12 duulimaad oo mid weliba sido 250 qof oo rakaaba ilaa 290 qof. Marka lagu dhufto 212 duulimaad waa 53,000 oo qof sanadka ugu yaraan. Waxaa dheer shaqaalaha diyaaradaha oo isku bedela dalalkaasi, taasoo khatarteedu aad u weyn tahay in xanuunkaasi u soo gudbi karo dhanka Etoobiya. Jawaabta labaad, haddii ay Etoobiya noqotay halka uu Afrikada Bari uga soo gudbi karo, maxay tahay ganacsiga Etoobiya la leedahay Somaliland? Waxaa jira Etoobiya ka soo qaadata Afrikada Bari waxyaaba badan ba iyadu ka soo qaadataa oo aan ahayn duulimaadyada aan ahayn, oo kalluunku ka mid yahay, oo ganacsi kaloo fara badan uu ka mid yahay. Sidoo kale Afrikada Bari xidhiirka leeyihiin waxaa ka mid ah Afrikada Galbeed, waxaa ka mid ah Imaaraadka ka mid ah, China ka mid ah, Hindiya ka mid ah. Laakiin innaga ka Somaliland ahaan khatarta ka sii badan intaasee ay inoogu khatarta badan tahay dalkani waxaa ka mid ah, waxaan oran karnaa khatarta ugu badan 90% dhinaca Etoobiya, waayo waa dhinaca Etoobiya, waayo waxay leenahay xidhiidh ganacsi oo aad u qoto dheer, saameyntiisuna aad u ballaaran tahay, taasoo ka dhigaysa khatarteeda 200%, taasoo ay moogan yihiin bulshada reer Somaliland. Waxaan maanta halkan uga caddaynaya, sir baa jirta in xanuunkaasi uu Etoobiya soo gaadhay, laakiin danaha Etoobiya iyo dhaqaalaha Etoobiya uu ku xidhay haddii sirtaasi baxdo yaa inuu dhaqaalaheedu hoos u dhacayo. Sidaa darteed in badan waxaa la saadaalinayaa inay qarinayso intay qarin karto. Haddaba maxaa inoo soo gudbinaya ee ugu saamaynta badan Somaliland baan ka hadlaynaa? Haddii ereboodada dalka la xidho oo wasaaraddu shaqayso, haddii dekedaha la xidho, haddii dhammaan maciishadaha la xidho kale oo dhan, hal shay oo ka khatar badan oo aan la xidhin oo saamayntiisa le baa inagu jiraa. Ma dacaayadinayo, dacaayad maaha, laakiin maanta waxaan leenahay khatarta bahalkaasi wato darteed bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa in khatarta ugu badan innaga uu inoo soo gudbinayo jaadka, bahalka qaadka laydhaah. Waa qoyaan mar keliya wuxuu saraynayaa. Bal qiyaas qaadka Somaliland soo galaa haddii xanuunkaasi fayraskaasi soo gudbo, bal waxaa qiyaastaan inta ummad mar keliya soo dhacaysa. Adduunyada taabasho iyo urbay ayay khatarteedu tahay, laakiin bal geedkaasi aynu isticmaalayno maanta khatarta inoogu badan ee aynu u soo daadanaynay aynu u nugul lahay waa taa. Ma lihin ka hortag dhammaystiran, weli lama samayn. Waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay-adaha caafimaadka ku shaqada leh in sida ugu dhaqsaha badan leh loogu diyaargaroobo yaa dhibaatada ka soo wajahan bahalkaa.